Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo weli aada u qasan. Iiraanna ku dhowaad 300 oo gantaal ayay dhinaca Israel ay ku weerartay, khasaare xoog leh ayaa ka dhashay. Xubnaha ugu sarreeyay Yuhuuddan waxay bilaabeen in ay ka cararaan gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in Netanyahu uu caqabad ku yahay nabadda gobolka, sidaasi darteedna uu xilka isaga dego. Wararkii u dambeeyey khasaaraha Israa'iil iyo Iiraan kala gaaray, duqeymo hadda ku socda magaalada Talaabiib, Iiraan oo fulineysa, iyo sidoo kale Mareykanka oo Israel ay baaq deg deg ah u dirtay ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal. Qodobada kale ee Soomaalida ah ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah gogoshii madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayay in maanta oo 15-ka bisha ah Muqdisho ay ka furanto ayaa dib u dhac xoog leh ku yimid kadib markii siyaasiyiinta ama saamileyda mucaaradka ah ay diideen in gogoshaasi ay kasoo qayb galaan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa maanta, xooggiisana Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaan ku eegi doonaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaawno wararkeena maanta. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ku dhowaad 48 saacadood waxay tahay mid allow sahal ah oo dhinacyadu tallaabooyin kala duwan ayay sii qaadayaan oo xiisadda sii hurin karta. Israa'iil xalay waxaa ku dhacay duqeymihii iyo sidoo kale weerarkii ugu badnaa oo dhinaca Iiraan kaga yimid, ilaa iyo 300 oo gantaala islamarkaana nuucyo casri ah ayaa lagu weeraray Israa'iil. Iiraan ayaana fulisay dhowr duqeymo. Waxay ku dhaceen laba magaalo oo muhiim ah oo kale ah Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib, oo maamulka Yuhuudda xubnahooda ugu sarreeya ay halkaasi ay ku shaqeeyaan. Khasaaraha gaaray Iiraan ilaa iyo hadda dhankeeda waa saraakiil laga dilay oo markii Israa'iil weerarka ay bilowday, laakiin hadda dhinaca iyo Israa'iil ayaa khasaare xoog leh uu jiraa. Burbur magaalooyin ayaa lasoo warinayaa. Waxaa la arkayay gantaalada oo sidii roobka oo kale ugu hoobanaya magaalooyinka la yidhaahdo Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib. Khasaare xoog leh ayaa jira. Burburka xarumo iyo sidoo kale guryo ayaa ka mid ah goobaha burburinta xoogga leh duqeymihii Iiraan dhinaceeda ka yimid ay saameynta ay ku yeesheen. 300 oo gantaalo ah oo weliba nuucyo halis ah ayay Iiraan soo rideysaa waqti walba, iyadoo Israa'iil ay Mareykanka baaq deg deg ah u dirtay, kaas oo ku aadan in si deg deg ah tallaab looga qaado caqabadaha dhinaca Iiraan ka imaanaya. Israa'iil waxay xakameysay in si guud loo ogaado khasaaraha ka dhashay weeraradii Iiraan dhinaceeda ah, laakiin Iiraan dhinaceeda waxaa la ogyahay in ku dhowaad 20 saraakiil ah looga dilay howlgalladii Iiraan ay halkaasi amba Israa'iil halkaasi ay ka fulisay. Saaki wargeyska la yidhaahdo New York Times wuxuu qoray in Iiraan ay weerartay goobo muhiim ah islamarkaana ay xarumo u ahaayeen maamulka Yuhuudda. Wargeyska wuxuu wariyey in bartilmaameed muhiim ahaa saakay gantaalada madaxyada waaweyn ee 1.5 tan ay ku garaacday Iiraan meelo ka mid ah xarumaha cilmi baarista ee Israel oo ku taala gudaha bartamaha magaalada Talaabiib la yidhaahdo. Xaruntan oo ah mid muhiim u ah islamarkaana waxay qeyb weyn ay ka qaadataa shaqada xarumaha iyo sidoo kale sirdoonka. Xaruntan waxaa loo yaqaanaa maskaxda tiknolojiyadda sirdoonka iyo difaaca casriga ah ee Israa'iil, waxayna si toos ah ula shaqeysaa militariga Israa'iil, iyadoo bixisa adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada sirdoonka ee maamulka Israa'iil uu adeegsanayay. Xaruntaasi ayay Israa'iil duqeysay oo duqeymaheedii qeybo badan oo xaruntaasi ka mid ahna ay burburin xoog leh ay ku sameysay. Waxaa la warinayaa in agabkii yiilay iyo sidoo kale dhibaatooyin xoog leh ay gaartay oo khasaare badan halkaasi uu ka dhashay gantaaladii Iiraan ay halkaasi ku garaacday. Xubnaha Xuutiyiinta Yemen dhankoodana waxay sheegayaan in ay ku biirayaan dagaalka iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel.
Dhinaca Iiraanna ay jiraan oo ay la dagaalsan yihiin xubnaha maamulka Yuhuudda. Xaaladda Bariga Dhexe iyadoo sidaas ay u qasan tahay, madaxweynaha dowladda Turkiga oo goor sii horeysa ee maanta ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe wuxuu soo saaray war la yaab leh, kaas oo ku aadan in Netanyahu uu caqabad ku yahay guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda amba ugu baaqay inuu iscarsilo. Netanyahu wuxuu caqabad ku yahay nabadda gobolka, sidaasi darteed waa inuu xilka isaga degaa, maadaama caqabadda Bariga Dhexe ee aada usoo korortay, xiisadna gobolkan uu ka bixi la-yahay, ayaa qeyb ka ahayd khudbadda madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta kalsii horeysa uu jeediyey. Xaaladda Bariga Dhexe, wadamo badan oo Sacuudiga, Bakistan, Mareykanka, Qatar iyo sidoo kale wadamada taageersan Iiraan ayaa ka hadlay xaaladahaasi, si weyn ayaana loogu foogan yahay tillaabooyinka ay qaadayaan. Laakiin waxaa aada laisku weydiinaya markii hore ficilka ama jawaabta Iiraan ee bixin doonto, laakiin Iiraan habeen horaat waxaa la ogaa in jawaab deg deg ah ay ka bixisay weeraradii saraakiisha looga dilay. Xalayna weerar kale oo duulaan ah oo ku dhowaad 300 oo gantaalo ah ayay qaaday, kuwaasina khasaare xoog leh ayaa ka dhashay oo burbur magaalooyina. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba hakad ku jira goobihii caafimaadka iyo sidoo kale garoomadii diyaaradeed ee Israa'iil isticmaaleysay, maadaama dagaaladii saameyn ay ku yeesheen. Si guud xaaladda Bariga Dhexe way qaasan tahay. Wixii war ay kasoo kordho wararkeena soo aadan ayaa khiyaariya aad ku daawan doontaan amba aan kusoo qaadan doonaa daqiiqad daqiiqad wixii kasoo kordha. Markaan waxaan aadaynaa magaalada Muqdisho iyo shirarka ka dhacaya. Shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u dhac xoog leh uu ku yimid kadib markii xubnaha saamileyda siyaasadda ah ay diideen in ay kasoo qayb galaan. Shirka wuxuu ballanta ahaa in maanta oo 15-ka bisha May in uu ka furmo Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ay isku arkaan. Laakiin kal hore xubnaha saamileyda siyaasadeed ama samata bixinta xubnaha isugu yeeray qoraalle ay soo saareen waxay ku qaadaceen in shirkaasi ay ka qayb galaan ilaa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay keento xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waqti dheer uu khilaafkaas soo taagnaana gebagabadii maanta wuxuu sababay in shirka uu dib u dhaco, 15-ka Mayna shirka uu qabsoomi waayo. Maalmo kale oo dheeraad ah ayaana loo baahday sida madaxtooyada dhinaceeda laga soo xaqiijiyey. Ilaa iyo wararku waxay tilmaamayaan in 17-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ah ayna soo aadan inuu Muqdisho ka qabsoomi karo shirka, maadaama Villa Soomaaliya ay weli wado kulamo lagu xalinayo saamiliyada siyaasadeed ee diidan shirkii ka dhacaya amba shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee ah gogashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay. Buuq xoog leh ayaa ka taagan qaab qabsoomidda gogashii wadatashiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Xubnaha mucaaradkana aad ayay u saluugeen amba ay u diideen in gogashaasi ay ka qayb galaan. Beesha caalamka ayay madaxweyne Xasan Sheekh kaga dacwoodeen qorshaha iyo sidoo kale hanaanka daadejinta maamulka. Xubnaha beesha caalamkana doorkooda ayagoo qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa ayaa canaan kala kulmeen. Shalay ee u dambeysay madaxweynaha uu hadlana wuxuu ka hadlay in aan Soomaaliya faragelin lagu sii hayn karin, ay arrimaheeda iyo sidoo kale maslaxadeeda ay u madax bannaan tahay, go'aamadeeda masiirigana ay gaarayso. Soomaaliya wuxuu sheegay in laba wadan ay ka fiirsanayso, wadankii danaheeda ka shaqeynaya iyo wadankii aan danaheeda aan ka shaqeyneyn. Kalsii horeyse odayaasha dhaqanka Mudulood oo qoraallo soo saaray iyo kulamo ay Muqdisho ku yeesheenna waxay ku taageereen in madaxweyne Xasan Sheekh gogashiisa laga soo qayb galo. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL oo si guud maanta xaaladda Bariga Dhexe aan kaga hadlaynay. Nabadgelya dhammaantiin.